Mandesco ilmaha ayaa lagu dheelin, qalbigana yaa layskaaga dheelin. Dad raayo in layska dhigaa fiican, in laysku taxobsiibtaa la rabaa. Ha, hadalka maha toosnaa laga fiirshaa. Ha, maha toosnaa laga fiirshaa.
Hal qof oo prank-ka kugu sameeyey oo weli inaad ka aarsataa jecesha?
Waxaa waaye walaashay.
Prank-igaas muxuu ahay?
Prank-igaas wuxuu ahaa ninkia marka wuxuu dhahay, "Duraxay waa tula hadlayaa maanta wadane, maxaa tac, maxaa iiga soo saa?" Ani waa naxay.
Dadka ku taageero maxaa kala kulantaa?
Dadka ma islahaan, qaar waxay kuu malaynayaan shaqada aa ku jirto qofkas, yacni oo aa u hadlaysid qaabka uu yahay waqti xaadirkaas inaad sidii oo kale aad tahay. Waxaa arkaya ayagoo dadka su'aalo kaa weydiinayo, ku dhahayo, saa markay dhehaysaa tirishada ama naagta ay dhehaysay, adiga saas maa sameynaysay? Markay ninka shuminaysa, adiga ma shuminaysa? Yacni waxyaalo maskaxdaada aa qaadan karin oo qofkana aa ka dhaadhici karin.
yani Sheeko jecel oo kaa qoslisay?
Shaka jecel oo iga qoslisay waxay ahayd nin yacni xaasuu qabay, and then markaa asoo xaaslo gabar kale shukaansaday, gabadhii kaliya xaaskiisana saaxiib bay ahaayeen.
Su-aashaad haddaa jilciyo, waxaa u fahmay ninka iyo naagta markay kala tagaan, dhaqankeena Soomaalida oo ah yacni in gabadha guriga ay ka tagto, maxaa ku jaban in ninka guriga ka tago?
Haa.
Okay. Su-aasha dadweynaha u taalaa, kulley jawaabteeda idinkaani laga sugaa.
Mid kalena waa u raacinaa.
Haye.
Lamaanaha waxaa la dhahaa, "Naaya hiblaa, mii maqlaysaa?